Furumaha dagaalka hadda dhibaatooyinka ugu weyn ku wajahaya. Dhowr jeer oo saraakiisha iyo sidoo kale madaxda Puntland ay la hadleen ciidamadan, ma aysan suuro gelin in lagu qanciyo in ay sii joogaan Calmiskaad. Calmiskaad hadda xaaladaheedu waa kuwo haawanaya oo ciidamadii ugu badnaa ayaa ka soo baxay, balse intaysan ciidamadan saaki soo bixin maalin ka hor ayaa halkaas waxaa laga qaaday taliyaha ciidamada lagu magacaabo Dhiiran iyo sidoo kale taliyaha ciidamada BMBF ta, ciidamada difaaca maamulka Puntland, kuwaas oo la geeyey magaalada Garoowe si dowladda maamulka Puntland ay ugala hadasho arrimahani, iyadoo la sheegay in lasoo qaaday taliyaasha ciidamada Dhiiran iyo sidoo kale ciidanka BMBF ta Puntland si maamulka Puntland ay kala hadlaan sidii loogu qanci lahaa ciidamadaas inay sii joogaan Calmiskaad. Balse waawaantaas waa ay guul daraysatay oo ugu dambeyn waxa ay qodobada looga wada hadlay kulankaas uu ahaa